Kumaandoo Soomaaliyeed. Cadow waxaan ku dilnaa gacan bira. Meel kastaan joognaa. Cirka, dhulka, badda, saxaraha iyo galaanka. Meel kasta, meel kasta. Soomaaliya. Victoru.
Soomaaliya oo guul weyn ku tallaabsatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, oo dowlado caalami ay u soo dirayaan fariimo xasaasiya. Maxay yihiin fariimahaasi? Madaxweyne Farmaajo xilligan muxuu dareemayaa? Muxuuse yahay safarkay isku diyaarinayaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol? Madaxweynaha Villa Soomaaliya dhex jooga, fariimaha loo diraya waa ceenkee? Maxaa lagula dardaarmayaa? Xogo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan warbixintan. Fadlan sheergareeya si meel saray u gaarto, adduunkan aan u tusno guusha weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee dhanka ciidanka. Soo dhowaado, page-ka follow gareeya. Hagaag. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa gurigiisa soo gaarayay fariimo xasaasiya oo isugu jira mahadcelin iyo hambalyo, taasoo ku aadan doorkii wanaagsaneed uu madaxweynaha ka qaatay dhisidda ciidan Soomaaliyeed oo taya leh, kuwaasoo ka yaabsaday dunida, islamarkaana haatan adduunka uu aqoonsaday Soomaaliya in mar kale dib ula soo laabanayso magicii loo yaqiin jiray ciidankeenna ku aadanaa libaaxyada Afrika, maadaama haatan Soomaaliya ciidamo awood iyo taya leh ay dhisatay, dadaalka ugu badanna uu ku bixiyey Xabiibulmalaayiin. Siyaasiyiin badan oo wax magarata ah ayaa ku dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo ciidanku wakhtiga ku bixiyey, kuwaasoo ku tilmaami jiray inuu doonayo inuu ku afgembisto dalka, balse Farmaajo ayaa taasi ka dhigay wax kama jiraan markii uu si nabada ku wareejiyey xilka, islamarkaana meel filada ka baxsan uu degay, taasi oo shacabkay dhexda u xirteen kana danqadeen, islamarkaana ololo loogu magacdaray "Mahadsanid Madaxweyne" ay bilaabeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, ayaa haatan dareemaya farxad aad u sarraysa, waxaana xogo hoosoo aan helna ay sheegayaan in madaxweynaha uu la ilmeeyey fariintii ka soo baxday wargeys caalamiya oo qiimeyn ku sameeyey awoodda iyo tayada ciidankeenna, islamarkaana ay uga hormareen dalal badan oo caalamiya dhaqaale ahaan iyo awood ahaan inaga sarreeya. 5-tii sanee lasoo dhaafay waxay ahayd 5 sano oo ciidamadeenna fursad ay u helayeen sidii ay uga hormari lahaayeen dowlado badan oo shisheeye, islamarkaana awood iyo cudud ciidan uu madaxweyne Farmaajo ciidankeenna kaga tegay. Tan iyo markii ay soo baxday warbixinta wargeyska Global Fire Power, islamarkaana uu ku soo bandhigay awoodda militariya waddamada caalamka, taasoo muujisay in sanadkan 2022-ka Soomaaliya ay ka sarmartay dalka Iceland ee Yurub dhaca kana tirsan isbahaysiga NATO. Soomaaliya waxay qiimeynta ka soo gashay 139, halka Iceland ay soo tiigsatay kaalinta 142aad. Warbixintan oo dhinacyo kala duwan laga qiimeeyey ayaa soo jiidatay indha badan oo muddo fog la socday qiimeynta waddamada ee dhanka awoodda ciidanka. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hoygiisa soo gaaraya fariimo xasaasiya oo uga imaanaya waddamo badan oo Soomaaliya ka taageerayay dhisidda ciidamo awood leh. Haatan waxaa muuqanaya in madaxweyne Farmaajo dadaalkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu bixiyey laga dareemaya adduunka intiisa kale, wuxuuna madaxweynaha isku diyaarinayaa safar xasaasiya inuu ugu tago goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida, sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor safarkiisa qorsheynaya in casuumaad casho sharafa uu sameeyo ciidamada qalabka sida saraakiishooda oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo dadaal iyo juhdiba ku bixinaya sidii ciidanka awooddooda ay sare ugu sii qaadmi lahayd. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo dhankooda isxilqaamaya ayaa iska aruuriya lacago fara badan, kuwaasoo doonaya in ciidamada raashiin iyo xoolo ay ugu geeyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Soomaaliya waxaa muuqanaya in haatan magacii Libaxyada Afrika ay dib ula soo laabatay, waxaana siyaasiyiin badan oo dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo dadaalkii uu ku bixiyey ciidamada qalabka sida haatan ay muujinayaan rajo wanaagsan oo Soomaaliya u sahli karta in kaalmaha horey ka soo gasho qiimeynta dhanka militariga waddamada caalamka. Madaxweynaha haatan filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna fariimo haatan loo diray, kuwaasoo u badan kuwa lagula dardaarmaya madaxweynaha, islamarkaana loogu soo jeedinayo in ciidamada uusan niyad jabin, islamarkaana uu dhiirogeliyo si awooddooda ay sare ugu sii qaadmato, islamarkaana kaalmaha hore ay ka galaan qiimeynta awoodda militari ee waddamada caalamka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in isbeddel uu ku samaynin saraakiisha firfircoon ee hogaaminaysa ciidamada qalabka sida ee u badan dhallinyarada. Xasan Sheekh Maxamuud lama oga sida uu ku aqbali doono baaqaasi loo soo jeedinayo, balse haatan wuxuu dareemayaa in Farmaajo uu qabtay wax la taaban karo oo ay ugu horeeyaan in ciidamadeenna haatan ay sameeyaan magac weyn, islamarkaana ay la soo laabtaan magacii lagu yaqiin jiray dalkeenna ee ahaa Libaaxyada Geeska Afrika. Dhoolatus weyn ayay ciidamada dhankoodu qorsheynayaan inay soo bandhigaan, kuwaasoo ay ugu dabaaldegayaan kaalimaha hore inay ka galaan qiimaynta la sameeyey, islamarkaana ku aadan awoodda ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Xabiibulmalaayiin, ayaana dareemaya haatan in sharaf iyo karaamo dalkan uu kaga tegay, wax lagu xasuusan karana uu u qabtay shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Ciidankeenna ayaa dareemaya rajo wanaagsan iyo fafaalo guul u soo hooyin kara Soomaaliya, waxaana haatan dalal badan oo cadow ku ah Soomaaliya oo Kenya ay ugu horeyso ay dareemaysaa baqdin xooggan, maadaama Soomaaliya siday hore u sheegtaba awood ciidan oo ballaaran ay samaynayso dhowrkii sane ee lasoo dhaafayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaal badan uu ku bixiyay arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aan ku eegaynay guusha Soomaaliya u soo hooyatay iyo fariimaha isdabajooga ee soo gaaraya xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana mahadcelinayo dadaalkii wanaagsanaa uu ka qaatay dhisidda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.